بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaha Nacaska, wuxuuna ka hadlayaa dabeecadaha nacaska, wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Nacaskaan xad lahayn xidha ma xishoodo, dushuu kaaga xaaraaye. Nacaska markaad xurmayso inaad ka baqayso kaa xoog badiyuu u haystaa xilli walbee. Xaqa ma yaqaano, waa xaabo laga xayuubiyey dadnimadee. Xor maaha, waa dulmi xawilane, ma xeeriyo waxna, xaalad walbana wuu ka xanaaqaaye. Ibliis xeeladii weeyi, xumahuu u xaraaroodaaye. Waxa uu ka xumaadaa waxa uu isagu xambaarto, in lala xisaabtamana ma oggola. Wuu isla xoog wen yahay, cidna ma xurmeeyo. Cidda xayndaabkiisa soo dhaafta wuu la xarbiyaa. Xigto iyo inta u dhow ma xurmeeyo, xaasidnimaa uurkiisa ku xeerane. Wuxuu ismoodaa xariif, xirfatan iyo dagaal ayuu xigsadaa. Xog ma hayo, xiskiisu wuu madhan yahay, isna ma xanaaneeyo cidna, waana xajarkii shayddaane. Nacasku wuxuu daayaha saaraba wuu xusaa, mana xasuusto xaqdarraduu sameeyey. Nacas hooyadii uurka ku xambaartay ayuunbaa ku xasilisa naftiisa inuu ruux xikmad la yahay. Nacaskaan xad lahayne xidha ma xishoodo, dushuu kaaga xaaraaye. Nacaska markaad xurmayso inaad ka baqayso oo kaa xoog badiyuu u haystaa xilli walbe. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay ninkii raga wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo insha Allah. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.